Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa si kulul u cambaareeyey weeraradii ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo weliba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan 23-kii bishii Maaj sanadka 2022, kuwaasoo mas-uuliyadoodu ay sheegatay kooxda Al-Shabaab, laguna dilay tobanaan qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan tiradaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin islamarkaana ay uga tacsiyeynayaan ehelada dadkii ku dhintay qaraxyadaasi, iyagoo u rajeeyey kuwa dhaawaca inay si deg dega u bogsadaan. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa hoos ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dambiilayaasha, abaabulayaasha iyo maalgashayaasha falalkaasi argagixisada, lana horkeeno cadaaladda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale ku booriyey dhammaan dowlad goboleedyada sida waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga iyo go'aamada Golaha Ammaanka ee quseeya inay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya ee dhammaan hay-adaha kale ee qusaysa arrintani. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa ku celinaya in argagixisadu nooc kasta iyo muuqaal kasta ay ku leedahay in khatar weyn ay ku tahay nabadii ammaanka caalamka, waxayna xaqiijinayaan in dhammaan falalka argagixisnimada ay yihiin dembiyo, islamarkaana aan qiil loo heli karin, iyadoo aan loo eegaynin waxa ku kalifay, meel kasta, goor kasta iyo cid kasta oo geysata, ayaa lagu sii raaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka Guud ee Qaramada Midoobey. Xubnaha Golaha Ammaanka Guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin khatarta Al-Shabaab ee nabadda ammaanka Soomaaliya ee gobolka, waxayna ku boorinayaan hogaamiyaasha Soomaaliya inay ka wada shaqeeyaan arrimaha qaranka ee muhiimka oo ay ku jiraan gunaanadka hanaanka doorashada ee ka socota dalka, la dagaalanka argagixisada iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka bini'aadanimada ee ba'an ee ka dhacaya Soomaaliya.